Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waa 25-kii bishii Luulyo, waa 2024, maalinimada washana qiimaha Khamiisa. Naxariis iyo nabadgelya ee bakorkiisa hayo la sugneen. Aan ku bilaabo surkan aan ugu horeysiiye mid ka mid a dadka kartuunada sawir ahna dadka farshaxanka loo yaqaano oo isagu aad uga hadlay dhibaatooyinka dadka reer Masar haysta, oo la yidhaahdo magaciisa ama lagu magacaabo Almanas R, ayaa sida uu sheegaya wariyaha madaxa bannaan ee Gunulis Constin, waxaa lagu sameeyey jirdil aada u xun. Gurigiisa ayaan ahayn badhkii lagala baxay saacadihii hore ee shalay, sida ay sheegayso wakaalada loo yaqaano Mada Masri. Xaaskiisa Nada Muqiit ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in ay la xidhiidhay dadka ehelkaasi, markaana ay u sheegtay in kowdiiyo barhkii xilliga dambe barhka ah loo soo dhacay, iyadoo la gaxaystay saygeedii, iyadoo ay u taqaanay Ashraf. Waxay ku tilmaantay in indhaha laga xidhay, jirdil aada xun lagula sameeyey carruurta horteeda. Ninkan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu dhaliilayay xukuumadda dalkaasi ka jirta, uu ku tilmaamay inay cilaaqada leedahay saanuuniyadda, iyo sidoo kale inay qeyb ka tahay xasuuqa dadka reer Falastiin, iyo inay diiday in ay wax u qabato muslimiinta, iyo weliba qodobo kale ay kamid tahay nolosha aadka u foosha xun. Ashraf Cumar ayaa magaciisa saxdaa la yidhahdaa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in majalada uu magaciisa ka dhigtay Almanasa ay gebi ahaanba ay u muuqato mid ay dowladdu ay weerar ku qaaday kolkii ay si toosa uu usoo weeraray cidda maamusha dalka Masar, ina uu su-aalo badan geliyey iyo sida dadka loola dhaqmayo iyo nolosha sii xumaanaysa ee marmarka dambaysa. Nidaamka sanuuniyadda Israel waxay sheegeen in ay dileen mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas ee Daanta Galbeed ka dagaalamayay ama ku sugnaa aagga Tulkarm, oo ah aagaga ay nidaamka saanuniyaddu ay gorsii horeysay isku fidiyeen, ahna aagga ay ka taliso Fatax. Sida ay sheegaysa ciidamada Israel ee Israel Defensive Forces, oo loo yaqaano ciidamada difaaca Israel, waxay ku dhawaaqeen in ay dileen Ashraf Nafa, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa taliyihii ciidanka magaalada Tulkarm ee Daanta Galbeed, gaar ahaan dhinaca waqooyi Daanta Galbeed, oo ah dhul ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan mooryaanta Israa'iiliyiintu isku ballansadeen inay dhul aada u badan ka goostaan, taas oo u muuqatay in aada looga difaacay. Warka qoraalka ay soo saareen ayay ku tilmaameen guul aada u weyn. Kooxda sanuuniyadda ayaa baryihii ugu dambeeyey o dhan waxay raaraadinaysay magac inay ka dhigato inay rabto inay layso dadkii ugu badnaa oo ay soo afgoyso. Haatanna Suudaan. Dalka Suudaan marka aad maqasho waxaad xasuusataa hoyga aqoonta iyo darbigii albaabkii weynaa ee laga soo gelayay caalamka dhinaca ku yaala markaasi Afrika qeybteeda waqooyi, gaar ahaan qeybteeda soo xigta iyo qeybteeda Geeska Afrika. Goob istaraatiiji ah, wadan bulaalayay, wadan ladan dhaqaale ahaan, islamarkaana dhibaato aada badan walow loo geystay, dadkiisna aada loo kala qaybiyey. Ogaabay wadan haddana kasoo kabtay dhibaatooyin aada u badan intii uu xukunkii mudane ninkii loola jiray gacanta ku hayay Cumar Xasan Al Bashiir. Waxa uu ahaa tan iyo sanadkii 1989-kii ilaa iyo sanadkii 2019-kii. Muddadaasna waxa ay ahayd muddo ku dhawaad 30 sanadooda oo wadanku ay nabadgelyo aada buuxda ay ka jirtay. Haddeertase marxaladdu saasi way ka duwanta, waxaana wadanka ku dagaalamay laba kooxood oo marka u horeysaba iyagu huwan ahaa oo istaageersanaa, oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu taageersanaa. Haddana iyagii ayuu sii kala shaxaaday, kadibna way isdileen. Dagaal sanad soconayay markii sanad hadeerto ay bila dhaafeenna ka ragoo laba sar ayuu noqdo. Qoladii kale oo hubku ka yaraaday buu malaha hubkiisii. Hadeertana sida uu sheegaya afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo la yihahdo Stephane Dujarric, wuxuu ku tilmaamay in 26 milyan oo dad ah oo ay ku jiraan rag, dumar iyo caruur ay gebi ahaanba gaajo daran ay soo food saartay, kuwaasoo u ah, ayuu yidhi, gebi ahaanba in la odhan karo dhammaan waxay la mid yihiin dadka ku dhaqan wadanka Australia oo dhan. Populationka wadanka Australia ayay u dhigman, ayuu Dujarric. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayuu sheegay in 750,000 oo dad ah hadeerto gebi ahaanba iyagu ay hal tallaabo kaliya u jiraanba inay macaluul intay isugu daataan uu markaasi malawadku dabada ka yimaado, islamarkaana ay noqdaan dad sakaraadaya. Wasuu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ay masiibo bili aadan sameeyey ay tahay waxa loo yaqaano man made disaster, waa dhibaato aan Ilaahay loo nisbee karin oo bili aadanku sameeyey ayuu ninkaasi gortay. Wuxuu sheegay inay tani muujinayso sidoo kalena naxariis darrada wadamada caalamka ayaa lagu baraarujiyey inay arrintan aysan ka indha saaban oo ay wax ka qabtaan. Haddii arrimaha noocan oo kale laga indha saabto, waxay keeni kartaa in la isdafiro oo la dafiro dadka jariimooyinka waaweyn iyo dambiyada aan haba yaraatee laga soo kaba karin ee gelaya, siday wararku ay sheegayaan. Wasiirka kakan ee nidaamka Israa'iil ka mid a, laba nin oo waxaa jira kala daran, wasiirka amniga qaranka la Itamar Ben Gvir iyo ninka kale la yidhaahdo Smotrich, Bezalel Smotrich. Waa labada nin, midna wasiirka amniga qaranka ee u bixiya, midna wasiirka wasaaradda maaliyadda. Labada nin waa laba nin oo cunsuriyadu iyo weliba cancaybka dadka Falastiiniyiinta ay madax martay. Hadeerto waxa uu sheegaya Itamar Ben Gvir haddii uu guuleysto madaxweynaha dalka Mareykanka jagadiisa Donald Trump inuu noqon doono nin uga roonaada, ayuu yidhi Joe Biden. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi Trump, in uu Israa'iil la jiro, islamarkaana uu taageeri doono oo uu qaadi doono tallaabooyinka aynu rabno inaynu kaga soo horjeesano kuna qaadno Iiraan, waayo isaga Iiraan ayuu saaid usii necab yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in Trump aan sugi lahay, ayuu u sheegay wakaalada wararka Bloomberg ee dalka Mareykanka waraysi khaasuusiyey. Trump mar kastaba isaga cadowgiisu way u caddahay, waxaana ka haystaa aragti ah ah laga guuleysto cadowga, wuxuuna ku tilmaamay in cadowgiisa koowaad isaga uu yahay Iiraan, Iiraanna uu nala soo afgoy doono, isagoo ku dhaliilay madaxweynaha Mareykanka ee hadeerta jagada haya Joe Biden in uu diiday ama uu is-hortaagay siyaasado dhowra oo ay ka mid tahay in uu joojiyey qorshayaashii rabaraabaha ahaa ay doonayeen inay iskaga celiyaan Iiraan. Waxaa la sheegay in ayaamihii Israa'iil ay doonaysay inay Iiraan ay weerarka ku qaado inay si toosa ay ugu sheegtay madaxtooyada dalkaasi ee ka tiri: "Waa kugu keligaa haddii aada go'aansato inaad weerarto Iiraan." Qaybta labaad daqiiqtayn.